Maamulka isboortiska heer degmo iyo heer gobol iyo guddoomiyaasha afarta xaafadood ee maanta meeshan iskugu yimid. Ujeeddada aan iskugu imaanana ay tahay maaragtay in hay'adda DDG agab isboorti ay ugu tala gashay inuu ku qabsoomo 8 koox oo afarta xaafadood ka socoto. Ujeeddadana ay tahay isdhexgalka bulshada in maaragtay kor loo qaado. Hay'adda DDG barnaamij ay ka wado gobolka oo la yiraahdo Police Accountability and Access of Justice, oo micnaheedu ay tahay isla xisaabtanka bulshada iyo booliiska. Waa mashruuc meelo badan taataabanayo. Qayb ka mid a ayaan rabnaa maaragtay in maanta aan meesha ka taabagelino.
Halkan waxaan ku guddoomeynaa agab gaarayo ilaa iyo maaragtay 8 koox agabkoodii oo koox walbaba ay helayso qalab sports oo dhammaystiran.
Hay'adda DRC DDG aad ayaan u mahad celinaynaa maadaama ayna soo gaarsiisay qalab sportis oo aada u wanaag badan.
Annaga aan qayb ka qaadanay maaragtay in sidii loo heli lahaa maaragtay in tartankan uu socdo garoonkii oo kaleetina annaga macnaha aan sameynay oo in maaragtay dayactirka garoonka annaga aan qayb ka qaadanin oo annaga aan bixinay.
Mashruucan waxaa qayb ka ah in maaragtay qayb ka mid a kooxaha ay ka socdaan maaragtay xaafadda Kooshin, xaafadda Kooshin ay tahay xaafadda matalaysa saldhigga booliiska ee maaragtay degmada.
Barnaamijkan ay soo qabanqaabisay hay'adda DRC DDG waa barnaamij aad u muhiim ah. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka isdhexgalka booliska iyo isdhexgalka bulshada, khaasatan community policingka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in hay'adda DRC ee magaalada Beledweyne inay noo qabteen tartan isdhexgalka afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.